Guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calankaaga guud ka sugnee, kunidaysu taagnayeen guniba taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirada iyo madaxda qaranka leh ee sharafta leh, ardayda caawa iskale xafladdan qiimaha badan ee bogaadinta iyo sharafta mudan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxay tahay runtii ragga halka ka hadlay dee rag aad u cabqariya oo wasiirkii warfaafintu oo xukuumaddu u hadlay wuxuu ku horraysiiyey horumarinta iyo DP World iyo waxa ay qabteen iyo arrintii Ceerigaabo iyo abaaraha waxay ka qabteen iyo qolada Muqdisho soo gurmanaysa iyo wasaaraddiisa khayrka badanay qabatay, intaba uu maray. Halkay wax marayaan waxa weeye wasaaradda warfaafinta iyada waxaan ku koobsanayaa wasaaraddaasi Ilaahay khayr ha siiyo, wasiirku wax badan buu ka sheegay, laakiin annaga waxaa nagaga filan wasaaraddani waa wejigii qaranka wey. Waa wax loo baahan yahay in xukuumaddan Kulmiyana waxyaalaha ololaha ugu weyn u gashay warfaafintaasaa ka mid ahayd, in TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka labadaasi loo sinaado, mucaarad iyo muxaafado si equal looga soo baxo. Caawa haddaad dhegaysato sheeko Kulmiyo amooye wax kaloo ka hadlayaa ma jirto. Qiimaynta xisbiga barnaamijka waa run, marka xisbi la dooranayo waxaa lagu doortaa barnaamij. Barnaamijka uu xisbiga Kulmiye la shir yimi, maxaa ka hirgelay, maxaan ka hirgelin, maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, muxuu kordhiyey, muxuu ku soo kordhiyey oon isagaba ku jirin oo uu keenay. Marka laisku soo xoriyo, beenaale makhraatigiisuu fogeeyaaye, maanta 2012-kii waxaynu ka qayb gallay shirkii lagu helay lacagaha faraha badan ee uu wasiir Maxamuud halka akhrinayey aynu ku hellay ayaa 2012-kii shirkii London ayaanu kaga qayb gallay, innagoo Soomaaliya ag fadhino oo dowlad kale ah oo sharaftaa leh fadhiisato. Waa maxsuulkii ceelashaa la qoday, wasaaradda waxbarashada guryaha badan ee dhistay, waxyaalaha badan ee kheer kale la qabtay, ciddii inoo qabatay waa sax, laakiin qaranka wax badan bay nagala qabteen, sharaf bay leeyihin. Waxa aynu ku faanayno 114-ka ceel, iskuullada faraha badan, waxyaalaha aynu ku faanayno. Caafimaadka cisbitaalka Hargeysa waa fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, aad buu wanaagsan yahay. Garsoorka isbeddel baa garsoorka lagu sameeyey. Waxaa yimi guddoomiye nin khayr qaba oo haddaynu u sii dayno shaqadiisa, runtii anigu waxaan idhaahdaa Geeska Afrika ragga lagu faano ee qiimaha leh ee ay ka mid yihiin leaders halkaas soo fadhiya, iyagu shaqa doon maha, iyagaaba sheegay, inkastuu guddoomiyahoodii jaamacaddu uu garan waayey inay shaqa doonin, inaanay doonin degmuur rahayn isagu laakiin waxaa gartay macallinkoodii shaqo may doonayn, dadooda waxay ahayn cukan oo doonaya in farsamadooda laga faa'iidaysto, lagama faa'iidaysan. Arrintan waxaan ku soo koobayaa saddexda qodob ee wasiirku ugu dambaysiiyey ee dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo nabadgelyada ee inoo sameynayaan arrintan saldhigga military ee la sameeyey. Horaan uga hadlay.
Aan idin xasuusiyo inta aan la soconin, waxaa inoo fadhiya hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ahna musharaxa xisbiga UCID, ee Mudane Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Labadaas caawa marti waxaynu uga nahay, haddaynu nahay martida iyo ardaydaba, inay noo sheegaan hambalyada kabacdi maxaad ka bedelaysaan Somaliland ay ku qaadan doonaan muddo kooban. Isla markaana waxaynu ardayda fursad u sii doonaa iyo martida kaleba inay midkiiba su-aal ka weydiiyaan mawduuca ay ka hadleen oo keliyata. Labada hogaami way inoo dambeeyaan. Aan ku soo dhaweeyo laba kelmadood oo midkiiba 2 daqiiqo ah siin doono arday matali doona kuliyadda project managementka iyo arday isaguna matali doona kuliyadda governance and leadershipka. Aan kusoo dhaweeyo Engineer Xamse Macalin. Engineer Xamse Macalin waa sarkaal ka tirsan Wasaaradda Duulista iyo Hawada, waaxda engineeringka. Kusoo dhaweey.
Runtii caawa waxaan dareemaya farxad aada u weyn inay halkan nagula caweeyaan madaxdii qaranka oo aan nasiib u yeelannay. Aad baan u dareemaya farxad. Run ahaantii, aniga oo ku hadlaya magaca guddida soo qabanqaabisay xafladdan, gaar ahaanna ku hadlaya programka Master of Project Management, waxaan idinka mahad celinayaa sida fiican aa u soo ajiibteen martiqaadkayagii. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, maadaama oo aan ahay arday ka socda project managementka, waqtigeedu igu yaryahay, in yar oo kooban baan ka odhan doonaa project management. Horta habkan mashaariica loo fuliya casriga ah waxaa la aasaasay qarnigii 20aad, weliba niskiisii dambe, oo qaybtan casriga ah initiation phaseka iyo planning phaseka iyo executive phaseka, monitoring, evaluation and closing phase, qaybta noocaasa wuu dhowaa. Taa macnaheedu laakiin ma aha dunidu intii jirtay mashaariic lama fulin jirin, maaha macnaheedu. Mashaariicdu way jireen intuu taariikhda ilmeen aan ay jireen, taariikhda way jirtay mashaariicdu, laakiin qaabo kaloo aan professional ahayn u fuli jireen. Haddaba maxaynu uga baahannahay maanta inaynu fulino project management qaabkan casriga? Maxaa looga baahan yahay? Iyo su-aasha meesha imanaysa waxa weeye, taasaa iman karta. Waxaynu uga baahannahay waxyaabaha muhiimka ahee sida human resourceka ama financial resourceka ayay inoo badbaadinaysaa. Xagga riskiga oo runtii beryihii hore mashaariicda markii la iska bilaabayo riski iyo waxaa laguma xisaabtay ti waa jaantaha rogan bay iska ahay. Hadda laakiin waxaa la galaa waxa la risk analysis, oo riskigii identificationkii riskiga ka hor iman karaa, haddii quantitative iyo qualitative baa la gelayaa. Dabeetana risma maxaa hadhow hadduu riskigaasi kaaga hor imanayo, maxaa kaaga qorshaysan baad dhigaysaa hadhow, oo hadhow riskigaasi markuu kuu yimaado oo reer waad haystaa dariiqaad kaga baxaysay. Marka qaabka noocaasa waxay keeni kartaayoo kale timekii mashruucu ku dhammaanayay inuu time intii ka kooban uu kugu dhammaato. Haddaynu tusaalo soo qaadano mashruuca weyn oo yaqaano China Great Wall, wuxuu qaatay 1000 sannadood, wuxuu qaatay 956 sannadood buu ku socday, inkastoo aad weyaho mitir ahaan, dherer ahaan oo 6000 oo kilomitir yahay. Haddana waqtiga intaana waxaa ku kalifay dee mashaariicda noocan looga aqoonay. Marka time badan buu qaatay. Timekana waxaan ognahay assetka uu bini aadmiga haysto inuu yahay time. Sidoo kale financially wixii kaa galaya cost, haddii aad marka hore sii qorshaysanin intaad mashruuca bilaabanin, ma garan kartid inta cost ee waa loo raaracsa. Qof kastoo kuu yimaadaana mashruucaaga waxbuu ka bedelaya, bedelkaa samaysaano cost kuu dabcan kuu sababaya. Marka waxay sababaysaa costkii oo aad yaraysay. Sidoo kale waxay sababtaa waxay faa'iidooyinka laga helo moral inay u samayso dadkii mashaariicda fulinayay moralkooda, maadaama oo ay hab iyo nidaam ay maraan loo sameeyey, moral support oo tahay runtii iyagana. Waxay kaloo samaysaa baa la yidhi stakeholders ama dadkan mashruuc uu taabanayo. Stakeholderska waxaa la yidhaahdaa, waa garanaysaan, dadka uu mashruucu u taabanayo si positive ama negative ah, hadday yihiin dadka mas-uuliyiinta mashruuca fulinaya, hadday yihiin kuwii lacagta bixiyey, hadday yihiin ciddii loo fulisay. Dadka noocaasa haddii aan loo samayn waxa la yidhahdo effective communication, haddii aan loo samaynin, isku dhacda meesha imanaya. Marka waa wuxuu samaynayo project management. Inta kole waqtiga igu kooban, halka waxaa fadhiya groupkii project managementka ah oo runtii aan anigu ahaa chairpersonka. Aan aaminsanahay inay yihiin aad moodin group lasoo xulay, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay dhaqan, hadday tahay aqoon.
Oo dhammaantood isa la sheegay shaqeeya, oo aan aada ugu faraxsanay weliba, maadaama anigu aan dowladda ka socdo, aan u socdo, aan ka shaqeeyo waaxda aviationka, inay in fara badan oo dowladda ka shaqeysa maanta master qaadanayso, oo wax lagu faana ay tahay runtii taasina. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya berihii hore waxay marti uga ahaan jirtay projectyada dad ajaaniba. No more cid dambe ajaaniba looga martay. Dadkiina waa haysataa, waa ina aamintaa. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan u yeero Mustafa Habane, isaguna ah guddoomiyaha ardayda kulliyadda governance and leadershipka, isaguna kelmado yar oo kooban oo 2 daqiiqa inooga.
Siduu hore uu sheegay, waxaan anugu ka hadlayaa ama aan ka socdaa ardayda governance and leadership. Markaa waxaan ka hadli doonaa waa maxay macnaha governance oo hal minute u qaadan doonta, iyo waa maxay leadership. Governance adduunyadu waxa ugu weyn ee ay dhistaan dad waa state ama governance ama dowladnimo ama maamul waxa loo yaqaano, oo dhammaantood isku macno dhowdhow, waana shayga ugu qaalisan ee ummad ku midowdo, ee ummad wadaagto, ee ummad wax ku noqoto. Dowladdu waxaa la yidhahdaa good governance waxa la yidhahda baa jira oo afar shay un ku tiirsan. Haddii dowladdana afartaa shay laga helana, waa dowlad wanaagsan ama dowladaha anba. Haddii laga waayana, waa dowlad markaa aan wanaagsanayn. Afartaa shay waxaa ka mid ah qodobka koowaad oo markaa ah la waanada sharci iyo kala dambayn, xallibnaan, transparent, check and balances, isku dheelitirnaan waaxaha dowladda, iyo accountability, in lala xisaabtamo. Sida caawa matalan hadallada isku idaarsanayeen, hadalladana la xisaabtanka uu ka muuqdo kale. Dowladnimada waaxdeeda, saddexda waaxooda dowladda markaa check and balance ka hadlayna kala ah markaa maxkamadaha iyo golaha sharci dejinta iyo fulinta. Fulinta waxaa iyada ugu sii muhiimsan in laga helo aragtidii weyneeda caankeeda ee uu lahaa bureaucracy-ga loola jiro, uu lahaa markaa Max Weber, oo ah impersonal. Waa inaan xafiisyada wasiirra noqon ee ay noqdaan xafiisyo impersonal. Lacagtii xafiisku waa inuu gartaa qofka xirfadiisa iyo shahaadadiisa, ee waa inaanu garan qofka eenay qabiilkiisa iyo reerkiisa. Haddii dowladnimadana taa aynu ku dhisno, waxaynu maraynaa waddooyinka dowladaha guulaystay ee ay ka mid tahay Singapore, ee maaragtaa isticmaasho nidaamka loo yaqaano meritocracy ee xaqaa in wax lagu soo qaato, inaan nidaamkaasoo kale aan gaari karno. Qodobkeeda labaad haddaan galo waa hoggaan, leadership. Sida uu soo sharaxayay wasiir Sacad, waxba kaguma tegin leadershipka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a leadershipka sifooyin buu leeyahay. Sifooyinkiisa waxaa ugu horreeya, wuxuu abuuraa rajo. Caawa halka waxaan ku qiimayn doonaa barnaamijkeena dambe laba guddoomiye innagoo dhexaad walba. Marka calaamadaha haddaba hoggaanka wanaagsan lagu garto aan sii tilmaama waxaa ka mid ah rajo. Wuxuu abuuraa rajo. Uu leeyahay qodobo sifooyinka soo socda sida aragti dheer, kalsooni, xallimnaan, samir, adkaysi, fiiro shaqee, hididiilo, isdhuldhig iyo muhibo dadla hadal buu leeyahay. Markuu ummadda soo hor istaago, ummadda waxa deeqa hadalkiisa. Haddaba waxaan ku soo koobaya hadalkayga, hogaamiyaha wanaagsan ay u baahan tahay maanta Somaliland waxa uu noqon karaa midka sifooyinkaa leh. Waa midka la hadla quluubta dadka ee aan la hadal maaragta, midka la hadla quluubta dadka waa midka dadka uu gaaro xikmadiisa iyo hadalkiisa, laakiin hantidiisa iyo xoolihiisu aana gaarin. Waa midka ay dadku cunto iyo maaragta rajo iyo maaragta hididiilaa u noqoto hadalkiisa. Waa midka lagu bogsado kelmadihiisa. Anigoo markaa ugu dambaynta waxaan ku soo gabagabayn doonaa dhammaan labada qaybood ee project managementka iyo governance and leadershipku, sida hore loo soo sheegayba, waa dad badan oo shaqeeya oo ku jira mihladii shaqo, laakiin haddana waxaan inagu dhiirigelinaynaa golaha wasiirada iyo xisbiyada qaranka inay ka faa'iidaystaan dadka oo maaragta uga faa'iidaystaan dhanka researchada, dhanka cilmi baarida iyo talooyinkaba. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan forummo sidan oo kale aan samayn doono. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madasha aan kusoo dhaweyno, aynu u sacabino mudane Faysal Cali Xuseen inuu kusoo dhawaado.
Waxaan hambalyeelayaa ardaydan graduate garaysay. Waxaa leeyahay hambaliyo macallimiintii iyo jaamacaddiina. Waxaan leeyahay hambaliyo. Labadan topic ee soo saarteena laba laba meele Soomaaliya ku dhimatay baa wey governance iyo good governance iyo leadership, laba mawduuc aad iyo aad u fiican.
Horta in yar idiin sheegayaayo, mar badan waxaan idhahaa, marmar anoo keligay socdaan idhahaa, horta intii dadku wax baranayay reer Soomaaliya xagga ku maqnaayeen? Waxaad moodaa bahasha dowladnimada inaynu garanayn baa hortaan oya. Leanna waxa weeye inagu systemkeena waxa weeye waa systemka president systemka wey. Waa aragteen musharaxiinta madaxweyneyaashu markay ordiyaan, Barack waad arkayseen, Trump waa arkayseen, isagaa hadli jiray, mawdiiciisa wuxuu sheegi jiray siyaasaddiisa, wasiirkiisu ma hadli jiray. Marka horta meesha waxaynu dee nime waxa musharaxiintaba hadlaysee, Daawud maxaa ugu yeedheen? Maxaa Daawud Cabdiraxmaan maaha? Marka horeba Daawud qalad buu ku yimi ogta. Waa inuu Cabdiraxmaan yimaadee. Hadduu Cabdiraxmaan maqan yahayna, de labadii inay isku kay soo daysaan bay. Wax xusbilayaa ma jirta maanta. War meesha waxay oranayaan Faysal Waraabo musharaxa Cabdiraxmaan iyo Musabix. Anu in adinka u yeeran maayo, anaa idila hadli doono insha Allahu tacaala. Midna waa idiin sheegaya oo ilaaha oo bilaha iga dhaba. Daamur wuxuu sheegay waa runtiisa, dadkeenu niyadjab baa ku dhacay, Xamar bay qaar u yaaceen, laakiin hadduu qabta Wadani waa la wada yaaci doonaa. Taasna waa yar. Hadda ama waxaana kii joojinaya, haddaba aan kii sheegay waxaan isla insha Allahu tacaala waan joojinaya. Haddaba anigu isbeddel weyn baan sameynaya, isbeddel weyn oo gon iyo laab ayaan sameynaya insha Allahu tacaala. Waxaan sameynaa kow, horta waxaan bahashayaa musuqmaasuqa zero tolerance baan keenayna insha Allahu tacaala. Loo dulqaadan maayo, laba canle u dulqaadan mayna insha Allahu tacaala. Laba, waxaan samaynaynaa qof kastaba waxaan qofki ku wanaagsanaa oo capacitiisa la meesha keenaa at every level. DG waa inuu shaqadiis yaqaanaa, waa inuu wasiirku yaqaana capacitiisa yaqaanaa. Nin dambe oo wadaad wada oo qabiil ka wakiila ma jiriye. Waxaa wasiirada lagu keenayaa technocrats, aqoon baa lagu keenaya. A government based on knowledge ayaan abuuri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu samaynaynaa dhaqaale loo siman yahay oon hoos loo bixin qandaraasyada oo dadku u siman yahay baan samaynaya. Tacliin loo siman yahay oo inanka taajirka iyo inanka faqiirka u siman yahay baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waad aragtay oo private schoolska badan iyo public schoolska $40 baa qofkii laga qaada. Lacagta u badan waxaan gelin doonaa education sectorka iyo health care-kan gelin doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo reer Somaliland waa inuu caafimaad helaa, waa inuu tacliin helaa baan siinaa haddii Ilaahay dhaho. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala public serviceka ayaan dadka hal qabtiri doona. Maanta waad ogtihiin, dawladdu waa lacag, cisbitaalku caafimaadku waa lacag, layrku waa lacag. Layrka adduunka ugu qaalisan ayaynu maanta leeyahay. Unitku waxa weeye $100 baa bishii qofkiisa bahal yar haysa laga qaada. Biyaha waad ogtihiin, waa mahadsan yahay Maxamuud Xaashi, waa si fiican buu inooga iibiyey barnaamijkoodii, laakiin waxaan ka rabnaa markuu mashruucaasi dhammaado inaan booyadda joojiyo, biyo aan ka hela qasabadda ayaan ka doonaya insha Allahu tacaala. Waa inuu qof kastaba biyo nadiif hela, waa inuu kabayaasha aan xoojinaa, dekadaheena waa dhisinaa. Daabaro hadday kuna yidhaahaan dhisi maayo ama ma aragay heshiiskaase, waynu dhisinaa insha Allahu taala. Baan dhisi doonaa, Tallaasqore baan dhisi doonaa. Waxaan doonayaa hor u horumarino xeebta. Waynu ka soo guurnay si xeebta loogu noqdo, waa inu xeebaheena aan hor u marino. Korontada, energy is about waa development. Haddaan waddanku energy lahayn, hor u mari maayo. Inta warshad waxa wada xidha waxa weeye waa laynaa, waa energy la'aan. Energy waa tan Ethiopia halka bay noo taala. Inaga dhuxul baanu leenahay, energygina xoog baanu saarna insha Allahu tacaala. Xoolaheennii maanta way dhammaanayaan, taa horta ogaada. Anaga waxaan bedelaynaa, waa loo sinaanaya khayraadka waddanka, waxaa baabiinaa qabyaaladda. Waxaan ka xumaa Maxamed Daawud haga raalli ahaaday inuu baarlamaanka inii saxay ee saxay saldhigga Berbera uu aamini waayo, uu kii Xamar ambiil u qaato. Taa aad baa u faraxsan.
Kii Xamar oo Xamar tiraan mooshimaan ka saaraya uu weliba ku faano, taasi waa qalad. Anu taa waxbaan ka saxeex adaan ii sheegaya. Waa doonka xuutaysa maahayn. Maxay xuuto? Xuuto waxay sahayaa sunnayaasha iyo manbay sahayaa xuutada maarata kuwa. Innaga baddan uu sheegayo daamo 70% waxa mara shiplineka adduunka mara. Ma doonta inaad xuutada eganaysa boqolkii intaasoo shilaala mara? Adeer, saldhigaasi waa saldhig inoo faa'iida, waa Carab baa weeye. Inagu Carab, jaamacatu Carab baynu ku jirnaa. Cid bay ishayaan bay cid ishaynin imka cid ishayaan. Dagaalka Yamani waa ka Soomaaliya oo kale, waa qabaa'il ishayaan, waa qabaa'il ishayaan, laakiin Somaliland cid isma hayaan iyo qabaa'ilka la dagaalamaya. Markaasaasi waa anu nin reer wadani ah oo odayaashooda ayaa la soo hadlay: "Mar maxaad bahalka u saxiixaysaa intaan la saxiixin?" Waxaan dee faa'iida ku jirta. Wuxuu yidhi: "Adigu haddaa hadhato madaxweyne noqoto, maxaad saxiixi doontaa?" Markaa waxay annagaa saxiixine, maxaad u saxiixaysaa? Meesha ku jirta wax kale ku kala ma jiro, wax kale oo meeshaa ku jira wadani aynooyin iyo kobarka macaaridka ah. Marka waa inaan wax isku ogolaana, waxa wanaagsan taageernaa, shisheeyaha inaynu kaga mid noqonaa weeye. Inaan shisheeyaha isku kaashana horta meesha kuma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Cabdilaahi Cabdi, ka socda kuliyadda project management. Su-aasha weydiinaya guddoomiyaha waxay la xidhiidhaa saldhigga military. Guddoomiyuhu hadda difaacay iyo marar hore badanba. Saldhigga military saan ku aragnay nuxurkii la hor keenay baarlamaanka waxaa ku xusan in kirada saldhigga la dhaafsanayo mashaariic horumarineed oo ay fulinayaan NGO-yo ay leeyihiin dowladda Imaaraadku. Markaan su-aashan qabaa waxay tahay, ma waxay ka dhigan tahay inaan dowladdeenna la aaminsanayn oo wixii kiradii aynu xaq u lahayn lasoo marinayo meelo kale? Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa nasiib daro. Beri hore waxaan sheegay 1981 ayaa waxaan sheegay inanta ariga raacda ee reer Somaliland iyo inanka PhD sita hadalka siba wada qaataan baan daaya. Tii waa 1981 ka dama. Waxa weeye nimanka ninkaa graduation wuxuu weydiinayaa NGO. Haddama waa xitaa Imaaraadki, NGO Imaaraadka ayaa waxa weeye dekedan DP iyo saldhigga wixii mashaariice ka soo baxa waa laba phase bay leeyihiin. Midna waxa weeye wax international level oo international bed loo sameynayo, kumbaniyada waaweyn adduunka o dhan oo dhigaya. Haddaynu awoodda leenahay aan ka qayb gelino. Waxna wax capacitydeena oo inagu aan qabanayna wey. Wax NGO meel ay shirkad NGO wadda adduunka, NGO waa samafal, waa non profitable baa weeye ee maaha shirkad. Marka wax NGO ma jirto weli lamaynu arag ilaa hadda waxay advertise gareeyeen ma aragoo inuu ku baa la kala wareegaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meesha ilaa $700 million ayaa labada project marka la isku daro investment ayaa geliya, 700 milyan. Dee wixii aqoonteena inagaa samayn doono, waxa samayn doona shirkadahena, wixii aan lahayna dee adduunka, shirkadaha adduunka. Imarka inta shirkadood ee iman doonta halkan ee iska registereen doonta ee doonaysa lacagta la invest garaynaya inay qaybtooda ka qaataan, mashaariic ka fuliyaan, dhowaan baa arki doonta. Qaar baa imanaya haddii la yidhaaho bisha 18-keeda, qaar baa imanaya bisha anu inta ogaa weeye weliba. Marka adeer, taasi waxba ma jirto, NGO waxa yidhaha ma jiro.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin aad ayaan wada salaamaya madaxda iyo xisbiyada, madaxda xukuumadda iyo xisbiyadaba. Gudoomiye Faysal, waxaan weydiinayaa hal su'aal taasoo afkaada ka dhawaaqsatay. Waxaan tirtirayaa qabyaaladda. Ciddii ku dhaqaaqda jeebka madheeraha loo taxaabaya. Dadkuna qabyaalada ku wada salaysay, dadka habkeebaa ku tirtiri kartaa qabyaalada? Balse xitaa waxaa nooshe. Midda kale, sidee dadka oo dhan wada qabyaalada ku dhisan yihiin dad dhammaan mujaha madheeraha ku shubaysaa? Su'aasha noocadeed.
Waxaan idiin sheegayaa, haddaanaynu qabiilka burburin, qaranku ma dhismiyo.
Waxaan doonaya inaan abtirsiimadeena ka dhigno, abtirsiimadeena, entity-keena Somaliland aynu qabiil ka dhigno. Waxay ku imanaysaa waxa weeye, horta kow waa inay madaxdu ay waxay qaabixinayso ay ku bixisa merit, ayna qabiyaad ku bixin. Waa inay ogaadaan inay yihiin dadkii dadku u adeegayeen, aan iyagu xafiisyada lahayn ee institution yahay. Waa ina markuu qof soo qoraya wax aanu caaqilku soo kaxayne, waa inuu soo diraa CV-giisa oo CV-giisa lagu kala saara si adduunka. Waa inaan qofkii la arko musuqmaasuq amba qabyaale monitoring lagu sameeyaayo la ciqaabaado wey oo ay xirta. Qabiilku waxa weeye qofku markuu sharaftiisa, cilmigiisa waxba ku waayo, waa xadhigga la qabsado ee ugu dambeeya weeye. Ilaahay kaa inoo baqo, waa kii aniga Xamar laga helay. Marka waxa weeye waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaanu qabiilka burburino, aynu nation samayno oo suulo oon cadaalad ku suulino ayaan jecel lahay insha Allahu tacaala, iyo nidaam iyo system aan meel uu ka soo galo qabiil aanu jirin, oo cilmigu dadku cilmi ku kala baxaan, aanay reer ku kala bixin yaan jeclo. Accountability ya waa inuu jiraa, transparency waa inuu sheegaya, waa barateen be intaasaynu dabaqina insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim. Guddoomiye, waxaan ku weydiin lahaa su-aal ku saabsan xagga shaqaalaha. Kulle xisbiyada inta badan waxay soo bandhigaan inay yidhahdaan waxaan wax ka qabanaa shaqaalaysiinta dalka. Xisbiga UCID ma ku caddahay nambarka shaqaale ee sanad walba ay qaadanayaan iyo sababta loo qaadanayo, maadaama in iminka xukuumadaha ku arag meel ay shaqaalaha ku shaaciyaan ay caddeeyaan? Xisbi ahaan maynay ku jirtaa qorshaha uma ku caddahay nambarka sanadkii la qaadanayo iyo qaabka loo qaadanayo tooba?
Horta shaqaaluhu dee la iskama qortee, waa inuu halkii laga shaqeeyey la abuuraa, job creation. Maxaa sidaa job loo jireysaya? Waa in warku uu horumar keena, growth keena inuu koraa dhaqaalihiisu. Markaan waxaanu samaynaya insha Allahu tacaala, waxaanu samaynaya jawi wanaagsan oo maalgashi dibadda iyo guduhuba uu ku hirgalaan samaynaya. Waxaan u sahlaynaa inuu qofkii doonaya in wax gashado uu si dhaqso ah, ugu yaraan ugu badan 72 saacadood uu ku helo yes or no waxa uu soo dalba inuu hirgeliya. Waxaanu ka ilaalinaa waxyaa kickbacks imika tana nagu dowladan ku xabataan tahay, waxbaa la cunay, waxbaa la urursaday. Waxaan doonaya inu taasi baaba'o, tuhunkaasaan baabiinna insha Allahu tacaala, oo transparency aan samaynaa. Waxaan samaynaa insha Allah taala xafiis baan samaynaa oo loo sameeyo la yidhaahdo Somaliland Investment Commission baanu samaynaa, oo baarlamaanna marayn oo commissionka la xisaabtamay marna insha Allahu tacaala. Waxaanu furinaa albaabadeenaanu furinaa si adduunku wax u gashado. We will open our doors inaan dadkaan la macaamilno. Waxaanu dhisi doonaa kabayaashaanu xoogga saari doonaa. Waxaan jecelahay 10 sano gudaheed inaan wadooyinkeena Somaliland road net roadwayka wax carrakaawo iyo wax laami aan 10 sano isku xidhaaban doona insha Allahu tacaala. Waxaanu xoogga saari doonaa inaynu wax soo saarano oo cuntadeena aan la soo baxno. Magaalada Beer la yidhaaho Togo iyo meesha la Oodweyne iyo meesha la yidhaaho Gabiley iyo bahashan Boorame, intaasaan ka dhigaynaa meeshii cuntada inoo soo saaraysay. Waa inaynu cuntadeena la soo baxno. Markaan shaqooyin ka abuurno ee investment timaado ee company yimaadaan, shaqada waxaa lagu qaadan doonaa merit baa lagu qaadan doonaa, way muqaabal baan doonan doonaa insha Allahu tacala. Waa arki doontaa marka aynu dalkeena eegno, waynu leenahay baddii waxba kama helno, xoolihii baan leenahay ma xanaanino, waa ka faano, beerihii baan leenahay, dahabkii baan leenahay, shidaalkii baan leenahay. Weaknesskeenu waxa weeye waan dad yarnahay, laakiin resourcekeenu wuu fiican yahay, wuu badan yahay. Taasna waxaan kaga baxaynaa si dadkeena oo dhan wax u bartaan, rag hablaheena wax barina, oo waxaan doonayna labada dumar iyo rag wax bayn barinaa si iyaguna ay marketka u yimaadaan. Waxaan la dagaalami doonaa gaajada. Waxaan dalkeena ka dhigi doonaa middle income country yaan ka dhigi doonaa. Gaajadana ka soo saarno, middle class baanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Wax kasta waynu qabsan karnaaye iyo waxaynu u baahan nahay strong leadership iyo good governance. Intaas awood iyo waxa barateene dirita iman doontaane, idinku intaa isticmaal ha doonto. Marka taga xafiiska hayloobin haddaa la
Governance and Leadership. Raaqi Ibraahim Axmed baa la yidhahdaa magacaygana. Mudane, waxaan ku weydiinayaa Somaliland rag iyo dumar baynu ku leedahay. Waxaan ku jiraa dadka hami iyo hanka u leh inay Somaliland siyaasadeeda oo ka qayb qaataan insha Allah mustaqbalka.
Marka kootooyinkii dumarka loogu siinayay kuraasidana weliga isku markay marayso, marka maxaa xisbigaaga insha Allah mustaqbalka ku guulaysto dumar ahaan noo ballan qaadaysaa? Bimana ballantiinii aan ahayn waan sameynayaaye aada noo qoraysaa ee odhanaysaa commissionka nooca iyo nooca, halkaa iyo halkaa, qofka nooca iyo noocaas ayaa dalka dumar ahaan runkeega aada noo ballan qaadaysaa, naga siinaysaa? Shukran.
Horta dumarka sheekadooda UCID anaa keenay, beri UCID aan sameynaan keenay mogtid. Udub baa naga horreysayo shirweynaheedii sheeko dumarna kumay soo darin, wafdigiina kumay, ergooyinkana kumay soo darin. Laakiin maadaama annagu aan ka nimi wadamada Scandinavianka oo la yidhaahaa women's states baa la waa wadamadii dumarka la yidhaha, dumarka aad u shaqeeya, ayaanu ergadiina ku soo darnay, golihii kale ku darnay, fulintiina ku darnay. Markii halkaasay ka bilaabantay, Maxamed Xaji Raacigna berigii dumarka inan buu ku daray, wasiirka madaxtooyada aheyd, Riyaalana adnuu ku daray, Kulmiyana lagu ka faa'iidayso, marna laba ku jira, marna dhowr baa ku jira. Horta waxaan ii sheegayaa, anugu runtaan sheegaaye, vote-ka Ilaahay baa bixiya, laakiin uma bixiyo waxaa vote dadku waa intaa hore vote dadku yidhi ma ilaha. Horta adduunka dumaraadiga ah meel dumarka la siiyaa koote an horta ma arag, laba dumarku way badan yihiin, iyagaaba inaga badan, laakiin dadka tirada yar iyo koota loo sameeya. Laakiin imakana gaalada ayaa horta shaqadan wadata, waxay leedahay dumarka sida waa kuwa Xamar 30% keenayay ku qasbay. Waa ogtihiin waddanka Ingiriiska oo ugu horreeyey wax dumaraadiya sameeya, maanta waxay maraysaa baarlamaanka intii dumar ku jira waa 22%. Idinkuna waxay leeyihiin markaas 20 nooga bilaaba, waa raadbarana waa ti. Dumarka waa la empower gareeyaa, si awgeed waa la dhiirigeliyaa, wax laga buuxiyaa, laga daali, laga dheeli taraa xagga executive-ka ayaa laga dheeli taraa. Laakiin de markay noqoto doorasho, woman one vote. Berita ay soo horta Nagaar baa ii soo sheegtay warqadii, horta waa saxiixi doonaa berita haddaa la idhaahdo, waa dee ka keenaya inta soo qoray. Laakiin waxaan idiin sheegaya wax practical ma aha, waa in distoorka la furaa, distoorka koota lagu qoraa, wadaasaa ku hirgalaaba wey. Distoorkana wuxuu sugaynaa insha Allahu tacaala marka doorashadan imanka amba intaan madaxweynuhu tegin, waata guddi la sameynaya qabataa magaranaysaa kuraasee qaybisee. Kulli distoorkeena amba dowladdan ha bilowdo amba annaga aan bilowna wuu furmaya insha Allahu tacaala.
Gudoomiye Faysal u mahadsaa inuu maqan yahay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Ardaydu waxaa isla garatay in xaflad gaaro sidan oo kale golo joojina, isaguna insha Allahu tacaala noogu iman doono, idinkana aanu ku marti qaadi doono. Waa mahadsantiin.
Waxaan leeyahaa qolada caawa qalinjabisay ee weli mawduucan weyn, labada mawduuc ee waaweyn ku qalinjabisana hambalyaa leeyahay. Ilaahay ha idinku guuleeyo tacabkaa soo gasheen, ilaahay idinkiibaad ku liibaani, dalkana waxbay u tahay. Inanta tiri albaabkaa garaacayaa, waxbaa garaaca, aniga u furaya, iska soo kaala dhimaayo. Haddii markaa intaa ku dhaafo, intaanan mawduuca u gelin yaan kaleeloobi kana ku dheeranayaae, waxaan iyo aad been caawa uga maqsuudahay in halkan mucaarida muxaafada laga wada hadlay. Waana dimuqraadiyadda, waa sidaynu ku dhismayno, in la kala maqlo maaha. Waa la baran doonaa wixii xaafa iyo wixii dheeraada la isleeyahay way ka bixi doonaa, waynu qorqormi doonaa. Laakiin in xisbiyada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka saa isoo yimaadaan wada hadlaana waa horumarka dalka, waa tallaabo wanaagsan. Marka aad ayaa loo soo dhaweynayaa. Kulmi ahaan, xisbi ahaan, dhalisha kama baqno. Waxaan uga qabnaa xisbi mucaaradka inuu muraadda hor qabanayo, uu leeyahay si agsaaka maad soo forrananay. Haddii aad si wanaagsan xeelan leeyahay, si fiican baad u libsan tahay, xal waa hadda xarfa yar gudoona nama dhibayso. Markaa taan waan soo dhaweynayaa. Dhowr qodob baan doonayaa inaan saxo oo aan isleeyahay qolada Wadani war la'aan baa Warqadii gaadhay runtaa loo sheego saxda. Halka hore ee la yidhi dekadaha dalka laga dhisi maayo, haddii Wadani uu akhriyey heshiiskii, arrintaa wuu ilduufay, malaha ugu bareeriyey. Haddii lagu yidhina heshiiska waxa loogu qoran, horta dekeda laga hadlaya waa terminal container oo qayb kamida dekeda, taka bagaashka, ta xoolaha, ta badeecada, ta 100 dekad baa la samaystaa. Markaa waxaan ku hadlaa waa terminal container. Iyana waxaa ku qoran qolada maalgelinaysa terminal hore imika dhisan iyo tala dhisi doono, labadaas markay gaaraan 75% oo la eegaya inay soo saaray kharashkii galay ayaa la furi karaa terminal kale. Haddaynu labadaa buuxino, ta imika iyo ta soo socota, haddiiba Ilaahay siiyadee barwaaqo badan, inagu aynu ka maarana investmentka oo inagu ceel berola berita helo, shan container u baahanayno oon isbixin karnana, innaga awooddeena cidima xidhin. Innaga awooddeena haddaynu helno, cidima xidhno. Heshiisyada lala galay gacanta la iska xidho waa iga sixi, waana waran, saasaana ku qoran. Haddaan mar kale akhriyana masaxay. Qodobka ahaa military base dagaal ku gelinaya, military basekeena umayna talagelin aan cijaarkeena ku weerarno iyo inuu weerar qaado midna. Maanta caalamka waxaa la iska kaashadaa waa nabadda deegaanka aad joogto. Innaga meesha waxaa ka howlgeli kara ciidan ah peace building oo ah regionka iyo caalamka oo nabadiisa wax ka qaban kara oo aafo ka jirta dalkeena iyo jaarkeena waa lagu soo bidaysa oonu raalli ka nahay mooyaane, dal jaarkeennana ku duuli mayno, ciidanna doonan mayno. Operational military maaha, waa peace building operations. Saasaa loogu qoran. Haddaad mid kala akrideen, waa idin saxay. Midna waa arrin cusub oo la yaab leh. Ninkii waa wuxuu yidhi shaksi baa wata oo la qaban kari laayahay oo keliya yeelaya. Shirka waxaa soo saxay oo arrintaa la faburay oo gacanta lagu jirtay oo u guddoomiye ahaa Sacad Cali Shiraaga fadhiya. Waxaan garan waayay sida ku timid qof baa xidin karaa. Waxaa la socday ilaa sideed wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen. Waa markii duwasada saxayay. Inta ka horreysana intaasoo goor ayaa ilaa madaxweyne iyo anigu waa tagnay intaan la seexin oo principleska muxuu noqonaya heshiiska? Ma operation ba? Ma cid baa lagu duulaya? Muxuu saameyn u keeni karaa mustaqbalka? Principleska ku ah dee waa si run sheeg sixir ka darana dadkeena markaynu mas-uuliyiinnahay aynu xisbiyada qaranahay, marka aynu gudbinna waa baldaa sariirada. Waxaan kuu sheegayaa haddaa saas u fadhiyaa warkii adagaa ka tagtay sax ah, hadduu qaad kuu soo gaaray iyo haddaad tumisay mana jiro xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ninkan iyo wax tuursada. Haddii waddada ka suurtata gurina waxaa iska jiraan, annaga ma jirto oo waxaa lagu yaqaanaa Kulmiya sidaa mucaarad isku filan, Kulmiyaas haysta, Kulmiya isagaa mucaarad waaba annaga dadka hortiba isqabsanaaba, annagaa badan bere ceebteedii loo soo baxdo. Markaa meel aad naga joogto shaksiga waxyada weligeena xilliya lama oran oo waxuma yeelin sheekadeeda waa wadaya dib horada u raac. Arrintaasna qalbay kaaga dhaxday Muqdisho. Maya, waxa weeye dadku wuxuu maanta aynu hoos uga dhacay 12-kii halkaynu joognay oo waxaa laynoo diiday inaan shirkii Xamar nimaadno oo dowladdeena maanta daawadii aad bay u aqoonsan tahay. Waa runtaa, dowladda ajnabiga maanta culays badan bay nagu haya. Hal shay ayay nagu cadaadinaya, nagu canaanaya, waa doorashooyinkii baa qaba weynay Maarch 28-keedii oo laga badan qaadeen. May odhanin wax baa dowlad ku leeyahay qoraalku soo qoran leh waan ku raacsan meeshaa gurteen doorashada laba goor dib u dhac. Markhaati baan ku qabsanayaa adiga hadalka yidhi, markhaati Ilaahay markaas baan qabsanayaa waa soo wadanaya. Doorashada u dambaysa yaa dib u dhigay? Xisbigee dib u dhigay? Yaa eedda qaranka u keenay? War miyaana naga hor joog. Markhaati baan ku qabsanaya.
Baa diidaa rikoorkii iyo doodihii aynu ku doodaynay iyo wixii TV-ga maxay dee waa la hayaa. Dee markaa mahasha geela cuntaa cabaadaadtii wadanayo qaranka jabka u geysateen miyaa nagu caawanaysaa? Waxyaalaha kale, Xamar iyo tegiddeeda dadka qaar waxbay baadi u yihiin. Xamar hadalhaynteeda iyo la hadalkeeda iyo caqli ciidan ka timaada xisbi kudarkeeda iyo hawlaheeda adal wadan loogu badan waa laga badisaa. Marka Xamar waxba laga tegi maayo wixii ka jira ismaba naqaano si aan isu dilay 20 sano ka hor ayay noo taagantay haddaan kaa kulmiyana. Waad ku mahadsan tahay inaad wuxuu qirtay oo tiri garsoorkaana wadaaji. Waanu hor doonaa dooda, waanu isu iman doonaa, dadkana waanu hor iman doonaa, dadkana wixii ku badan hor hadli yaynaa wax aan mugdi dadka u sheegin. Waa qaadana ceebtayada. Xisbi xukuumad soo hayaa nahay, dad in badan soo shaqeeya baa nahay, qalad badan baa wax badan bale waa naga helaysaa. Intaan leedahay u sheeg taasaasaa kaga baxay. Ta la yidhi maxaad ka bedelaysaa dalka? Horta ereygaa bedelaada anigu ka wanaagsan, anigu waddaa haysana. Waddadaas waa tii Soomaaliya ay maxaa gudoomisay shirkii Burco ee lagu xoojiyey kii Boorama ee dastuurkii qaranka lagu sameeyey ee loogu codeeyey. Waa tii ay madaxweynayaashii isku xigay soo bilaabeen. Waa barnaamijkii xisbi Kulmiye dalka marka loo ka iibinay. Waxaanu sameynayaa anigu wixii hore ee soo dhisnaa waa wax ku kordhinaya, laakiin jiha cusub oo dastuurka ka duwan oo bedel cusuba ima keeni. Ninkii keenaya isagaa sheegi doona. Anigu dastuurkii waxaanu qabana wixii u soo maray, waxaanu qabsoomay, dhibaatooyinka inoo hor yimid see loogu gudbayaa, maxaa la duruusta laga bartay, waxaa soo bartay oo ma aha 7 sano Kulmiya, 26 sano soo la dhisnay, waxay soo qabtay iyo caqabadihii hortaagan iyo kuwa inaga hari waayo weli nala socda iyo khalaadka laga saaxibnaa oo aanu eegaynaa meel aynu ka wareegno iyo kuwa ina daasheeda doonaya inuu yeelo. Kow, maxaad xoojinaynaa halkaa markaan tagno iyo kuwa soo baray? Maxaanu baranay u horeeya? Waxa ugu horeeya aanu baranayna waxa weeye, waxaanu adkaynaynaa oo xoog saaraynaa u hoggaansanaanta sharciga iyo kala dambaynta qaranka. Qaranka haddaan kala dambaynin ma dhismo. Waxaanu xoog saaraynaa hay-adaha amniga iyo sharci fulinta ka horeysa. Amniga waa la qaybsanaya, mid waa ka gudaha, midna waa ka dibadda. Amniga maanta waxaan u baahannahay inaynu adkayno amniga gudaheeda ee dalka iyo kala dambaynta, iyadoo loo wadayo inaan qofka lagu xadgudbin. Waa dhibaatada waa cid uga rafayso Maraykan iyo dalka soo horumar wuxuu rabaya inaad dalka amaankaaga caawa adiga sugo oon xorriyaddaada ku ilaaliyo, isla markaana aan ku xadgudbin, waayo labadiiba iska ilaaliyo ma kala bara. Waxaanu goona qaranimada ma aha inaanu markaa leeyahay amniga adiga ilaaliyo. Waxaynu xoogga ugu weyn saaraynaa inuu qaranka la ilaaliyo, qarannimada ereyga la yidhaahdo statehoodka, oo aanu qofna qaranka ka adkaan, qofna qaranka kusoo dhiiran si gardarraa. Isma dhaamo cadowga qaranka soo wariya dibadda kaga yimid iyo ka intuu TV-ga soo fadhiista qaranka baabinaya ee qaranku ma jiro odhanaya anoo reer la tucoodir soo qaato, kaasaa ka daran cadowga ugu soo warinaya. Marka waxaynu xoogga saaraynaa inaynu qaranka. Marka nin baa waxaa la yidhi isagoo tabuur ku yaalla baa maxaa kee lagaa gooya? Markaasuu kabarada iga kala fadhiistee. Haddaanu qaranku ammaan gudihiisa ayay dibadaba haynin, haddaanu qaranku ka hayban weynaan qofka iyo qabiilka daalabooda ma soconayso. Dimuqraadiyadii iyo dagaaladii ka soo baxday iyo isdhowridii iyo consensuskii wuxuu inoo keenay inuu qofku qaranka jaargareeyo maalmo, wuxuu inoo keenay in qaranka ilahay soo. Taasaa keentay niyadjabka aad sheegtay iyo ka inankuna tahriibayo iyo ka uu qofku jaawareersay. Waa caado soo jireen, waayo dhaqankeena ay garataan waynu simana qaranki dhaqankeena hore dib u raac weynaba ayaa asla. Marka waxaynu u baahanahay in la isku xusuugaanta. Markaasaa kula dadka qaarkood waxaa wallaahi askari baa.
Laga maarmaayo labadii tusaale oo halkan Sacad Cali ka siiyey ee maxay ahayd Rwanda iyo Etoobiya mid Afrika u dheeraynaya. Adeer, askari aan gaarin baa daadihiyey. Marka askari baa loo markaynu taa helo ayaa wixii qurux badnaa ee uu Faysal akhriyaya xisbiga u akhriyo, taasaan qaban doonaa, taasaan doona. Waxay maraysa marka la ismaqladii waxaa kusoo gebagabsanaya shirka. Qofka liir hogaamiyo aragtida vision ku doonaya hogeeyo, wuxuu ku qasban yahay inuu dadka soo jiidi karo, riixi karo oo ila arkaan la hirgeliya visionka. Tan u baahanahayna waa taa. Markaa qodobka xooga saaraya waa qaranka inuu haybad yeesho. Waxa ku xigi doona markaa waa maxay? Markaynu qaranka helo, waxaan u baahanahay qodobka waa dhaqaalo. Marka dhaqaalaha shaqo, caafimaad iyo tacliim ay kartaa. Su-aashu waxay tahay, dhaqaalaheena isku filaya dalku mise iskuwa filan? Dadka dhaqaalaha yaqaana dhammaantood wax isku raacaan isku filaya sidaa ay nahay maanta. Qolada finance taqaanaan ka yargowsado war ii sheega waxay u dhaqaala nahay. Waxay dhahdeen cashuurtu waa laba nooc. Mid waxay adigu aad ku soo gala ee adigu aad hesho ayaa laga qaadaa, waxa aad toosan. Midna wixii adigu aad iibso, dhulkaaga iibisay, maqashaha iibisay, gaaraad iska iibisay, wixii aad iibso ama aad macaashto ayaa la saaraa. Waxaa tadadban dadka xooggiisa waxa laga qaadaa ta toosan. Taasina waxa ku dhacdaa miskiinka miskaha yar. Tii dadbanayd ee ninka wax macaasha ee xaragooya sida marka mashaakeyda soo egdawaaga aad ay cashuura. Tiina inta badan waxa u lacag gashaa nin lacag leh. Ninkii lacag lahaa waa laga baqdaa. Hadduu carabku haddii qaranka aynu adkayna kaa lacagtaa lagu diray laga qaadaya cashuurta. Marka hadduu lacag helayo waa laga soo. Marka lacagta helana waxay ugu horreysay waa waxaynu qabano tacliinta tasaxaabay noqonaysa. Waayo, dalalka tusaale un baan kasoo qaadanayna, Jabaan iyo China iyo Singapore, saddexdaba waxay ku tegay dalkooda hay'ada way dhameeyey, waxba ma hayaan, dadku wuu ka badan yahay, xataa qaarkood biya cabaan male. Haddana dhaqaalaha dadka ku sarreeyey maxaa keenay? Aqoontii qofka. Marka haddaynu helaa ammaan oo aynu lacagtiina samayno, waxay ku sameyn maskaxda dadka iyo aqoonta si aynu horumar gaarno. Markaas aynu caafimaad iyo wado iyo waxaa ka hadli karnaa ku dheeraan maayo. Intaa markaynu helo, waxaynu ku dari doonaa dayaynaan taasay ugu taagnaanayna inaynu siino xorriyadda inuu qofku maskaxdiisa cabiri karo oo uu xor u helo inuu ka doodi karo wixii dalka u arkay dadka aqoontiisa, iyo miidiyaha oo xorriyaddooda la siiyo, iyaguna aan cid ku xadgudbin. Iminka waxaa sahay miidiya inuu xor yahay uu kugu xadgudbi karo, taa xaq uma aha sharcigaa hore. Marka waxaa siinaa miidiya xorriyaddiisa leh, laakiin aan soo tallaabin xadkiisa. Ta u dambaysa, waxaynaan ka maarmayn civil society. Waayo, markaynu helo ammaan, markaynu dhaqaalo samayno, markaynu aqoon keenno, waxay u baahan nahay middle class, civil society creativity leh, abuura qaranka iyo nabadaada la xajin kara. Haddaanay dadku garanaynba waxa ay leeyihiin oo inaa lahaynba dad garashadaa leh, codka uu bixinaya qiimunaya baan garanayn, dee inoo dhismi maayo waxa. Marka waxaan soo adkeyn, waxaan ku samaynaynaa civil society-ga. Laba qodob baan ugu gudbayaa. Intaasi waa su-aalihii xisbiga. Laba arrimood maanta jooga, mid waa ta abaarta, cid walba ay ka hadashay. Ilaahay abaarta naga soo jebiyo, waana dheeraatay, dadaal cusub iyo guri cusub aan galo. Midna waa shuubiyo iminka aad u xoogan dalka soo galay oo dad badan ku dhintay siiba magaalada Buuhoodle. Iyadana waxaa leeyahay gurmad xoog leh oo dad oo mujtamaca iyo dowladda baa aan ka wada galo si ay uga hortagno. Ta saddexaad waa arrin baryahan lagu soo kordhay oo qoladii mutacalimiinta iyo miidiyuhu aad uga aamuseen oo aan garan waaya xagga ay ka dhaaftay. Baryahan waxaa lagu soo batay caado guur aynaan adduunkaba ka maqan oo la yaab leh. Waa diintiina maraa markii laga yidhi waa sharci oo de wax u dhacay maaha ilaa asxaabtii yaa marinaya hala hor joogsaday. Waxaa nagu soo kordhay imka bilow baryahan weliba miidiyu xayeysiiyaa laba hablood yaryaro masaakiina oo leeyahay baa habeen wada meheriyey oo laba aqal isaaga dhisaayo oo weliba faan laga dhigaayo.
Iyo shactara iyo maarata laysu gudgudbinayo midiya iyo waxa adana dhaqankaas miyaad argagixisaahay? Ma dhaqan saxa ma kuwaanu sii eeganaa sheekh iyo shariif iyo aqoyaal? Arrintaasi waa saddex ba imika nagu maraysaa, saddex jeer. Waxaa lagu yidhi kii u horreeyey hawl badan baa laga galay, ilaa Sheekh Darar baa la weydiiyey. Dee wuxuu hadday raalli yihiin diintu may diidin, laakiin dee horta hore loo dhaqay isku saacad, isku aqal, waa maxay dee in moralka siduu noqonayaa, moralka iyo dadnimadii iyo qiimihii guurka iyo qiimihii dee qoysku suu noqonaya. Anigu waxaa leeyahay arrintaana caawa aqoonyahankeenu namidii uu joogaaye, arrintaas arrin saxa maaha, waa laga ilaaliya waana lagu dhiiri. Intaasaan ku soo koobi, su-aalihiina diyaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gudoomiye, soo salaaman tahay.
Calaykum asalaam.
Waxaa tahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweynaha. Waxaa gudoomiye tahay xisbi 5 sano la doortay oo 2 sano iyo saa'id dheeraadana loogu daray. Xil madaxweynaha doonaysaa. Waxaa ka tirsan anigu governance and leadership, ardaydaasaan ka tirsanay. Waxaa igu weyn waxaa la yidhaha governance igu weyn. Governance dad badan oo aqoon-yahana oo reer Somaliland oo si in badan daraasiye governance daraasiya waxay leeyihiin reer Somaliland dowladnimada ma yaqaanaan, siduu gudoomiye Faysal la sheegay. Gudoomiye, dowladnimadu waxay u baahan tahay tiiro fara badan bay leedahay. Su-aasheedu waxa weeyaan, waxaynu u baahan nahay meelaha aynu wax ka barano, meelaha aynu wax ka barano. Jaamacadda Hargeysa November 2015 ayaa loo dhiibay maamul cusub. Maamulka cusub Jaamacadda Hargeysa dee aqoon fara badan baad leedahay oo kala duwan oo ku saabsan. Marka waxaan leeyahay, gudoomiye, Jaamacadda Hargeysa nidaamka ay howlgelisay ee horumarinta ku saabsan, ee ku saabsan in dadka Jaamacadda Hargeysa ka shaqeeyaan ay development ka shaqeeyaan, ee ku saabsan administrationka iyo nidaamka, ma diyaar ma u tihiin ka dowlad ahaan, ka guddoomiye ahaan, ka murashaxaan, ka madaxweyne ahaan mustaqbalka? Ma diyaar ma u tahay inaad wax ka barato maadaama aad ardayna tahay nidaamka ay nimanka dhalinyarada hogaamiyeen? Diyaar ma u tahay inaad leadershipka iyo inaad wax ka barato dowladnimada intaad hogaamsan tiimka aad ku darayso?
Waxaynu dhisaanay, waanu sii xoojinaynaa, waanu aad iyo aad waanu ugu hadlaynaa ciddiga soo shaqaysay. Iyagu baa dalka dee wuxuu la sugaya, iyagu baa la sugaya.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Aniga waxaa Nimca la yidhahdaa, waxaan ka tirsanay governance and leadership. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha leadership saan koorsyadii iyo kalaasyadii aan soo fadhiyo kusoo dhigtay, waxaa muhiim u ah in sharciga la ilaaliyo. Guddoomiyuhuna berigii shirweynihii Kulmiyeed kusoo baxday sharci ilaalinta aad baa loo dhaliilayey. Waxaa lahaa guddoomiyaha hootaa lagu xidhay, lalama tartamin. Markaa maadaama iminka oo ah xisbigii leey sharcigiisii baa jebisay oo dadku dhaliilayaan, hadhow sidee baan kugu aamini karaa inaad sharciga dalka ilaaliso?
Horta waa isku raacsanaha oo dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharciga ilaaliyo, waa isku raacsanaha. Ta xisbigana markii shirka joogay anigu maan talina, waa la ii talinaya. Markaa intii talinaysana waxaa isgudoonkii xisbiga, madaxweynuhuna kama talinay, anna kama talinay. Xeerka xisbigayga soo akri, haddaan awoodaan alla waa inaad u qaadi karto. Laakiin shirweynaha wuxuu leeyahay guddi shirweyne hogaamisa, guddiga qabanqaabo. Markay labadu dhameeyaan, ergada fadhidaa gacanta loo taagaa mawduuca laga hadlayo. Markaa shirweynihii baynu intii qof ay ahayd soo weydiinoo ilan ciidqori gacanta kaga haynin iyagaas hayni. Waxaan odhanaynaa dee wataa macdaas u qasatay. Markaa halkaa ka hor anugu ilaa beri baan ka awoodna ma lahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xasan Caabi. Waxaan ka mid ahay martisharafka ka soo qayb gashay. Gudoomiye Muuse Xuseen Cabdi Muuse Biixi, waxaan weydiinayaa su-aashan. Gudoomiye, dowladdu waxaa jira bangi dhexe oo lacagta soo daabaca. Waxaa jira laba shirkadood oo ah Telesom iyo Somtel oo laba hab oo lacageed sameeya. Caalamka waxaa la yaqaanaa lacagahaasi waxay maraan nidaamka dowladda oo dowladda ka iibisa, sidaasay dabeedna iyaguna usii qaataan percentage. Haddaad ku guulaysato madaxweynenimada, maxaad ka bedelaysaa nidaamka Somtel iyo Telesom ee dhinaca lacagta?
Aan kula hubiyo inuu jiro systemka aad sheegtay iyo kale. Haddii uu jiro qaad jiro, waa sax.
Inuu sidaa yahay kale anigu ma hubo. Qoladii baanka joogto ama qolada faransa ka jawaabi lahayd, anna waxaan uga faragelin maayo.
Aan su-aal siiyo Daahir oo halkaa fadhiya oo ka tirsan ardayda project managementka.
Gudoomiye, waxaan doonayaa su-aal kaa weydiiyo arrin haddayna haysata. Waddankeenu wuxuu ku jiraa xaalad abaareed oo aad u daran. Dowladdan hadda waddanka ka talisa ee Kulmiyena waxa u qaabilsan hay'ad la yidhaahdo NARAD inay la tacaasho arrimaha waxa noocan oo kale ah. Waxaad moodaa in ay ka maqan tahay roolkeedii xaaladda waddanka maanta ka taagan. Ma aan arag howlgal ay samaynayso, mana aan maqal in xilkeedii laga qaado. Idinka Kulmiye ahaan, dowladdan hadda meesha ka talisa, roolkeediiba waxaad ku wareejiseen wadaadadan fundraisingka inoo sameeya. Kulmiye ahaana, haddaad dowladda soo socota noqotaan, sidaasay sii ahaanaysaa mise roolkeedii hay'adda waa la soo celinaya? Waad mahadsantahay.
Hay-adda NARAD lagama qaadin awooddeedii. Haddii ay gabdha waxay hayso, waxay ahayd inay soo sugto daatada iyo sahaminta iyo waxa loo baahanya loo qabta hadba abaarta jirta. Marka NARAD waxay howlgeli lahayd, may jirin dhaqaalo buuran oo dalkeena dowladdu ay maanta iyadu keliya kaga dhici karta inay ka hortagto ay abaaraha. Tamartii xukuumadda iyo NARADda xukuumadda kamid ah ay qaban lahayd way ka weynatay abaartii. Waxay u baahnay in qaranka dhan isugu tago, muxaafid, mucaarid, sheekh, taajir, arday. Marka waxaan u baahnay in la sameeyo wafdi qaranka oo dhan ka kooban, oo hadduu yahay civil society, tujaar, culimo, culimada qura maaha, qaranka oo dhan baa lagu abaabulay. Saa darteed, si ay u transparent ilaa cid loo waxay bixinaysaa ayaynu mid guda qabanay. Laakiin haddii aan la yidhaahdo waxyaalaha ka barnay abaarta waxa kamida oo dowladda oo damboo timaadaara ay fulin jirto qasaba oo aynu wada arkayno in aynu yeelano kayd dhaqaale iyo technical ba oo abaaraha lagaga hortago, taasi waa lesson learned oo nin badan kusoo noqotay. Markaynu awoodaa yeelano, NARAD baa lagu hogaamiye. Hadda waxa lagu socdaa waa hogaaminta NARAD, waa warkeeda, waa xubinteeda, waa wagteeda, laakiin awood iyadoo ay dee kayd ama wax ku lahayn baan lahayn. Saasaa keentay dadka lagu soo xoojiyo.
Kuliyadda Defense and Leadership. Gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa xeerka golaha guurtida mar walba muddadooda waa la kordhiyaa. Sababaha loo aaneynaya waxaa kamid ah beerihii oo weli aan ku heshiin karin. Marka xeer ma u qorsheynaysaa in xeer laga qaabki loo xili lahaa ay kamid tahay? Su-aasha labaad aan ku raacin lahaa, haddii xisbigaagu uu mar labaad uu ku guuleysto, ma golaha wasiirada iminka jiro baad ku soo celin doontaa mise golaha cusub baad keeni doontaa?
Hore Somaliland waxa weeyaan dhaliil ku soo baxday qaran ahaan in mar walba doorashada lagu wareego. Taa cidina kuma faraxsana, inana waa arkayna oo guurta marmaraayo arrintii loogu talagalay karayska ayaa marka qaarkood si jilicsan loo isticmaala. Taa qofkiiba, laakiin Kulmiyaha maanta joogaa arrintaa waa ka beri korkorinta marka ku dhacaysa. Madaxweynaha maanta joogaa isagoo shantiisii damba xaqo wuxuu yidhaahdo doorashada geli maayo. Marka hadduu mar madaxweynihii leeyahay anu geli maayo, halkaas ka dhigay, Kulmiye maanta lagu tuhmi maayo inuu dhacaysa lagu ajidaya, waayo ninkii dib u jidi lahaa isagaa markaa sheekada looga sameeya. Mar labaadkii dambe ilaa Kulmiya markhaataa ka ahayd oo qolada mucaaradka haddii aad dhulka ka dhacday oo tirada qaban maayo doorashada, haddana waxaa doonayaa in dhalishii meel lagu soo celiyo. Laakiin waxaan u baahanahay dastuurkeenu meelo badan baa in dib loo eego. Arrinta guurtu dastuuriya bay baahan dib loo eego, waayo ilaa hadda lagama heshiisa loo doorto guurtida waa dhaxa dimuqraadiya dhaxla isma qabtaa. Waa su-aal loo taala iyo dhaliilaha waxyaalaha kale ee chance u baahan in dastuurka la hagaajiyo. Dadka laga sugaayo inay soo bilaabaan oo ay aqoon ku dhisaan oo dhiirigeliyaan oo ay ka oleeyaan waa aqoonyahanka jaamacadaha kowga tiido. Haddaad ku soo abaabshaan, dastuurkeeda kuwa la saxaya, laakiin haddaad aqoontiina nala fadhidaan, mise loo saxaya boqolka nolosha lama saxayaan. Marka waa arrin qaran in dastuurka dib loo eego iyo shuruucdeena oo ayna amendment samaysano waxyaala ay noo taagan meelo badan oo guurtaas ka mid tahay.
Wasiirka waa sidii tahay ardayga imtixaanka ee kale maxaa la siiyaa? Waa mid sababa wasiirka aan shaqeeya wuu leeyahay, kii shaqeeya waa tegaya.
Su-aasha weydiinaya koobtaba ah, murashax ahaan haddaad ku soo baxdo, haddii aad eegno xukuumadda, maxaad u ogoshahay dumarka? Madaxweynaha magacaabo wasiirada iyo agaasimayaasha percentage yarna waa kaga jirnaa, maxaad noo ogoshahay?
Waxaan u ogola in dadka Soomaaliya ku nool 151% ee haweenka yihiin badan yihiin. Waxaan ogolahay inay dumarku dalka marka la eego lex jecel badan ragga inta badan wuxuu yihiin oo nabadda iyo wax dhaqaalintana leeyihiin. Waxaan ogolahay yaqiisanahay markay taa adag timaado ee loo baahan yahay fikrad lagu kala hogaamiyo inay dumarku ragga kaga wanaagsan yihiin, sida ay noo ku soo baxeen asxaabtii oo ah sanadka ugu adag ee ay u doonaan gabadha siyaasad tirada xaggee ka tixraaca. Sulxat Xudaybiya sala Allahu calayhi wasalam, markii Nabi Maxamed ay ku adkaatay arrintu ee la yidhi ha geli Maka ee ka maqaaqaa maanta gelimaysa, ee asxaabtooda iska dagaalamay la ismari waayey, ee xataa lagu heshiiska magacaaga nebiga ku qoriyo rasuulka Maxamed oo qor ee la dawaqay, ee asxaabta inay kala tataa noqotay, taladii ugu guulaystay xaaskiisii baa keentoo gabadh baa keentay. Waxay ku tiri markii dee 10,000 oo ciidan isku dhahamay, adigu xiiro oo cimradii halkan ku samee, neefkiina gowrac ina cidi iska dhaa waa la dabageli. Waxay Soomaalida waxay tidahdaa dadka looma guurin buuru waa geeraadka looma geeraaro ee waa loo guuray. Waa xaaladaha lagu adkayo ninka hogaamiyaha laga xidhay waa aqato marka kuwa liidar loo baahan wey. 10,000 kun asxaabiya Cumar bin Khadaab ku jira, Asmaa bin Cafaan ku jira, Cali bin ku jira, gabadha heshay gabdhaha si saasaa waa quusan. Maraba Cumar bin Khadaab oo ciidamada hadli karo seeftiisu banaanka taagay ayaa nin bay soo taagay. Dabeetana wuxuu guurka haddii waa qariya meherka la yaraya inaba xagga marka hadashay Cumar waxay tahay noo odayaa diidaysaa witi khadaa Cumar waa saabtima waa qadaday gabadhaa sax keentay. Horta gabadhaa caqligeeda aqoonta saasaa aaminsanahay. Waxa aan tari doonana dee iminka faar bay noqonaysa haddaan sii sheego, insha Allah waa saasatan.
Xafladda gabagabadeeda baynu ku jirnaa. Waxaa inoo hadhay saddex shahaado sharaf oo mas-uuliyiinta iyo jaamacadda aan guddoonsiin doono. Ugu horreyn aan u yeero Maxamuud Xaashi Caabi oo ah wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Waxaa shahaado sharaftaa ku maamuusi doonta oo guddoonsiin doonta Marwo Fatxiya. Aan u yeero gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, mudane ee Siciid Maxamed Jibriil oo wakiilka ah. Dambeyn waxaan u yeerayaa Honorable Naasir oo ah deanka kuliyadda School of Studieska. Wuxuu waxaa shahaadada guddoonsiin doona Injineer Xamse Macalin.
Markaan calankaaga guud ka sugnee, kunidaysu taagnayeen guniba taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaho gabigiin, dadyaho gabigiin, gacmaha isqabsada. Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, kayga nabato.